Maanta waxaa lii sheegayaa reer Ceergaabow, ninka Cabdiraxmaan u codeeya waa nin cibaadaystay, waa cibaadaystay. 7 sano dalkaasina ajar baa Ilaahay ku qoraya.
Ceergaabo si diiran lagu soo dhaweynay oo si ballaaran lagu soo dhaweeyey. Waa lagu yaqaanaa Ceergaabo soo dhaweynta, waa magaalo wadaniya, codka yaallaana u yahay xisbiga Wadani.
Waxaan leeyahay reer Wadani iyo inta taageersan oo dhan, ama waynu guulaysanoo libinta waan gaadhi, ama geeri sharaf laynu dhiman.
Anigana waxaa ii guula mar haddii magaalada tolkeyna yaallo, abtiyaashayna yaalan. Aniga hartibay dhalay, hartina waa yaallaan, tolkeyna waa yaallaan, way furax, way guul iyo goboniba. Maanta waxaa lii sheegayaa reer Ceergaabow, ninka Cabdiraxmaan u codeeya waa nin cibaadaystay, waa cibaadaystay. 7 sano dalkaasina ajar baa Ilaahay ku qorayaaba, ajar ayaa Ilaahay kuu qoraya. Cibaadayso, cibaadayso, waa cibaadaysanaysaa. Waxa weeye Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, waa nin dadka isku wadi kara, waa nin islaama, wallaahi waa nin xitaa amran, waa amriye. Soomaaligana marka hore siga eetay oo waa ka codayna, laakiin maanta la eegi maayo, waanu codaynayna, waanu hulinayna.
Halka waxaan ku soo dhawaynaynaa anigu sharci odhan maayo, madaxweyne maalmaa yar oo hadheen. Madaxweyne, ku soo dhawow dalkaaga oo nabada, dalkaaga oo israacsan. Soo dhawaynaynaa, Allah kugu guuleeyo.
Waxaan isku soo salaamaynaa magaaladii awowayaasha, Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Halkaa ka dambaysaa waa meeshii lagu qabanayey, stagekii lagu qabanayey soo dhoweynta ay ka dhacaysay khudbadaha madaxda iyo waftiga xisbiga reer Ceerigaabo iyo reer Sanaag guud ahaan. Si aad u cajiiba oo qurux badan oo qaaya badan ay markii hore soo dhoweeyeen. Soo dhoweyntii kale wafdiga iyo qaaqaashadii si caqiibo leh oon aad iyo aad runtii ugu bogey bay maxay ahayd uga qayb qaateen oo ay u qabanqaabiyeen, gaar ahaan dalladihii. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa dalladaha gobolka Sanaag guud ahaan, laga soo bilaabay Ceelaf Weyn iyo ilaa iyo Ceergaabo gudaheeda, kuwaas oo aan habeenkii seexanin, maalintuuba shaqaynayey. Xalayta ilaa 11-kii habeennimo ayay dalladaha qaar qabanqaabo iyo ku jireen, maxay ahayd, joogay xafiisyadoodii. Wax qurux badan oo cajiib leh oo caqiibo leh baa saa ka dhacay.
Musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye xisbiga iyo wafdigay hogaaminayeen, magaalada wax ka muuqda isbeddel weyn. 2017-kii baanu joognay, dadkii u fooday berigii hore ama u cululanayey Kulmiye hadda way u beedeen, wax ka leexdeen xagga Waddaneeday usoo leexdeen. Marka dadku isbeddel fiican baa ka muuqda, dadku waa wada Wadani, dhammaan gobolka Sanaag waa Wadani. Waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa xisbiga Wadani iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro inay guulaystaan.
Intaas waxay naga tahay runtii quruxda iyo sharafta uu noo leeyahay madaxweyne, runtii madaxweynaha dee iminka dhaarta waarsan tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, runtii iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaan wasiirada dhammaan la socda maanta way soo dhaweynaynaa. Sidoo kale iyo dhammaan iyagu fanaaniinta qaranka ee quruxda badan iyo qiimaha badan ee sanadadii u dambeeyey iyaguna ka hadlayay waxyaabaha isbeddelka muujinayay oo isbeddelka Kulmiye ee sanadihii u dambeeyey isbeddelka Kulmiye uu dalka ku hayay, fanaaniinta ka duulay oo samaynayay. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad iyagana way soo dhaweynayaa. Waa dad aad u qiimo badan. Runtii gobolka Sanaag waa gobol aad runtii u baaxad weyn. Gobolkii maanta dhammaan wuxuu usoo wada baxay xusbigii Wadani. Dhammaan maanta waanu baxnay, tan iyo Yuflaanu u baxnay, tan iyo maxaan ku dhahay Yufle, bal caruur yaraabaa soconaya. Marka Cabdiraxmaan Ciro caruur yaraabaa soconaya. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay guuleyso Cabdiraxmaan. Baashe bisinka lagu hayaa, Cabdiraxmaan Baashe bisinka lagu hayaa, oo baawar baad leedahe burudka ma jabo, oo baawar baad leedahe burudka ma jabo, cadow kuma ciilo cududa waqaanay dhicin, cadow kuma ciilo cududa waqaanay dhicin, ninahad ka sarraysid mooye ninkuma sagrado. Waan salaamaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, aad baan u jeclahay. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaagii.
Ceergaabo si diiran lagu soo dhaweynay oo si ballaaran lagu soo dhaweeyey. Waa lagu yaqaanaa Ceergaabo soo dhaweynta, waa magaalo wadaniya, codka yaallaana u yahay xisbiga Wadani insha Allah iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sidaa maanta loo soo dhaweeyey waa fariin cad oo aynu u dirayno xukuumadda fashilantay ee gobolkeedu dhacay ee Kulmiye, ee ku fashilantay waxqabadkii iyo hogaamintii talada dalka. Waxaan leeyahay waftigana soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Muuse, waxaan ku faraxsanahay inaan u soo baxay maanta madaxweynaha dhow ee dhaartu harsan tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay reer Wadani iyo inta taageersan oo dhan, ama waynu guulaysanoo libinta waan gaadhi, ama geeri sharaf laynu dhiman.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.